Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Jamciyat Irshaad litawciyati almujtamac wa islaaxihi. Dersigeennu waa dersigii 15aad ee min duruusi sifaati almunaafiqiin. Sifaadka munaafiqiinta waxaa ka mid ah yubqiduuna ansaar addiin, waxay necab yihiin dadka diinta ansaarta u ah oo hiiliyaha u ah oo gacanta u ah oo araxda u ah oo lafdhabarta u ah ayay necab yihiin. Maxay ku necab yihiin? Diintaas ayay ku necab yihiin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska mutafaq calayhiga wuxuu yidhi: laa yuxibuhum ilaa mu'min walaa yubqiduhum ilaa munaafiq, man axabahum axabahu allah waman abqadahum abqadahu allah. Wuxuu ka hadlayay nebigu calayhi salaatu wasalaam ansaarta nebiga soo dhoweysay oo Madiino deganayd oo dadkii muslimiinta oo qaxootiga ah oo muhaajiriinta ahaa qofba qof ku aaday oo saa u daryeelay oo islaamka araxda u noqday oo goortii nebiga halkaas soo degay ee dowladda islaamka uu dhisay oo qaabka nimanka noocaasa ma jeclaado ilaa waxaa jeclaada qof mu'min oo iimaan ku jiro, ma nebcaado ilaa waxaa nebcaada qof munaafiqa. Waa kaa maxalu shaahidku. Qofkii jeclaada Ilaahay baa jeclaada, qofkii nabcaadana Ilaahay baa nabcaada. Dadka marka culimada ah iyo dadka ansaarudiinka ah dad baan la tusin oo neceb oo xasaasiyad ka qaba oo aad iyo aad iyo aad uga fog oo neceb, nacayb xun uu ku jira. Dadkaas marka munaafiqiin weeye, sifadaasaana ku garanaysaa wey. Sifadooda kale waxaa ka mid ah yakdibuuna fi lxadiid, goortay sheekaynayaan oo tookhayaan oo qosolka iyo waxa kale ku dardarayaan oo been bay sheegayaan, been ayay akhriyayaan, warkooda waa been ama been bay ku darayaan halkii runta ahaa. Ma ujeedaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiiska Imaam Muslim uu soo saaray: aayatulmunaafiqi thalaath, munaafiqa sumadiisa iyo calaamadiisa waa saddex. Waidaa wacada akhlaf, waidaa tu'mina khaana. Maxalushaahidku waa jumlada ugu horeysa, idaa xadatha kadab, goortuu sheekaynayo been buu akhriyaya oo been buu sheegaya, noocaa weeye. Ma ujeedaa? Marka qofka muslimka ah markuu sheekaynayo oo dadku afka usoo kala hayo oo maskaxdiiyo maanka ay siinayaan oo uu dadka wax ku shubayo, dadka yuu beenu sheegay. Hadduu beenta akhriyo dadka u akhriyo, waa aaya min aayaati almunaafiq. Saas weeye insha Allahu tacaala. Dayib, sidoo kale haddii la aamino waa inuusan khaa'inin. Sidoo kale haddii ballan lala galo, ballanka waa inuusan ka bixin, ballanka waa la oofiyaa. Sifada kale waxay tahay u dambaysa: likulli waaxidin minhum wajhaan, mid kastaa wuxuu leeyahay laba weji, laba weji bimacnaa qola kaleetana weji buu ku leeyahay oo qaab buu ula dhaqmaa, qolada tan muslimiintana qaab buu ula dhaqmaa, qolyaha kaleeto isku xiran yihiinoo munaafiqiin kale iyo dowlado kale iyo ummado kale iyo dadyow kalena weji buu ula dhaqmaa. Laba wajiilahaas weeye. Shakhsiyad xun baa ku dhadhamaysa, aad iyo aad u xun, markii aadan tafsiirba gelin qof laba wajiilaah. Innagu lahjadeenna iyo dhaqankeenna waxaynu dhahay laba wajiile ama laba taarikoole ama laba maaragtay waxaasoo kaleeto, laba siyood u kala dhaqma. Marka aad baynu u necabnahayoo xagga dhaqanka Soomaalida marka lagu miisaamo waa la necab yahay. Sharciga islaamkeenu markaa necaybkaas u waafaqsan yahayoo mudabdabiina bayna daalika, labada qolo u dhexeeya, qolada muslimiinta ah iyo qolada kaleeto aan muslimiinta ahayn. Laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i, iyagana xaggooda maaha, idinkana xaggiina maaha, qoladaana lama jiro, qoladana lama jiro. Mudabdabiina bayna daalika, labadaa dhexdooda ayuu meeraysanaya oo ku meeraysanaya oo ku warwareegaya. Marka waa sifo dulinimo ah, waa sifo foolxumo ah, waa sifo akhlaaq xumo ah, waa sifo nacasnimo ah, waa sifo tala xumo ah, waa sifo aad iyo aad u dhadhan xun. Markii lasii dhadhamiyo qofku maxaa u diiday inuu labada qolo qolo ku ekaado oo meeshihiisa joogo oo meel ku caddaado? Marka waa qolada gaalada ana uma fiicna, qolada ta muslimiintana uma fiicna, labada qoloba, oo xaggana in sir laga helo waa suuragal. Ma ujeedaa? Marka dadka muslimiinta laakiin nacaybkiisa baa ku badanoo qolada kale ku kalsoon yahay, maadaama ay wax iska yihiin waxaan diin haysana uu og yahay, saasoo kaleeto. Marka qofka munaafiq ah aad iyo aad baa looga taxadaraa, aad iyo aad baa laysaga ilaaliyaa, aad iyo aad baa looga fogaadaa. Dadka noocaas haddii kugu milmaan oo xaaladii oo dhan ay gacanta ku dhigaan oo mas-uuliyadda ummadda ay gacanta ku dhigaan oo dowladnimada ay gacanta ku dhigaan oo saad xaaladdii u qabtaan, maxaad ka malaynaysaa dadkii ay jeclaayeen?
Oo gaalada ahaa oo la jireen maxay u geynayeen? Dal baan badbaadayn, diin baan badbaadayn, dowlad baan badbaadayn, ummad baa tirtirmaysa, wixii baa hoos u aasmaya. Intaas oo mitir, intaas oo kilomitir buu dhulka hoos u aasinaya. Inta lasoo saaraya waxay qaadanaysaa muddo. Dadka noocaasa oo wadaniyadda aan lahayn, oo iimaankoodu jaban yahay, oo nifaaqu ku jiro, oo maladka qalbigu kaga jiro, in dowladda loo dhiibo maaha, in dadka hoggaan looga dhigo maaha, in nabadoon laga dhigo maaha, in ummadda baqiyaaladeeda meel uu ka qabto maaha. Waa layska jiraa waxa noocaasa weeye, sifaadkooda la garanaya. Ma ujeedaan? Marka insha Allahu tacaala Allahina ka badbaadiyo cudurkaas. Dadka qabana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ka dawoobaan, Ilaahayna uga toobad keenaan. Nebiga hortiisa iyagoo farfadhiya oo maaragtay la jooga Julaas oo kaleeto nin la oran jiray oo wiilu adeeru ahaa ayaa sir ka keenay oo nebiga u keenay caleyhi salaatu wasalaam. Nebigu waa u yeeray. Haddii nebigu u yeeray kadibna wuu inkiray. Hadduu inkiray kadibna wiilkii bay ku rogmatay. Wiilkiiyo marka dareenkiisa uu adag yahay oo xaaladiisu adag tahay oo dhiridaya oo wejigiisa basamaadka waxa laga akhriyaya xaaladiisu murugo ay ka muuqato baa waxyiga Ilaahay nebiga kusoo degay caleyhi salaatu wasalaam. Hadduu kusoo degay kadib waa la caddeeyey inuu wiilkuna run sheegayo, nimankana munaafiq yahay, caynkaasoo kaleeto. Markaas kadib ayuu toobad keenay oo ka noqday oo arrintii ka dawoobay oo faraha kala baxay, oo nebiga caleyhi salaatu islaamnimadiisina way fiicnaatayoo wuu fiicnaaday ninka Julaas ahay, waa isbedelay weeye. Marka qofku isagoo sifadan ku sugan ayuu isbedeli karaa oo ka noqon karaa. Oo waxyaalaha ay aada u nabcayaan waxaa ka mid a Qur-aan soo dega oo qalbigooda ka warrama. Hadda Qur-aan soo degi maayo, qalbigeena ka warrami maayo, ama quluubta munaafiqa ka warrami maayehe, iyo qawaacidda horaa lagu dhaqmaya iyo sifadoodii oo dhammaystiran baa wada taal. Midba sibuu u dhaqmaa, midba nooc weeye, midba nidaam gaaru leeyahay, caynkaasoo kale. Marka sifadaas qof baa ammaanada ku xun, laakiin ballanka lala galo waa ku roon yahay. Mid baa wuxuu maaragtay xagga goortuu sheekaynayo halkaasuu ku fashilan yahay, laakiin labada kale waa roon yahay. Marka caynkaasoo kale waxaa la rabaa qofku sifada uu meesha uu ka jiran yahay inuu iska daweeyo oo ka toobad keeno oo Ilaahay uga noqdo oo faraha kala baxo oo ka fogaado, oo hadduu ka toobad keeno dib dambe uusan ugu noqon. Wa sala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.